Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa kulan muhiima qasriga madaxtooyada kula yeeshay safiirka dowladda Denmark, Mudane Steen Sonne Andersen. Kulankaasoo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Denmark, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo xasiloonida, horumarinta bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa kulanka ku welinaya wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka madaxweynaha iyo xogayaha gaarka ee madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safiirka uga mahadnaqay taageerada dhaqaale iyo ta horumarineed ee dowladda Denmark siisay Somaliland, isagoo xusay in iskaashiga noocan ahi door muhiima ka qaadan doono. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safiirka uga mahadnaqay taageerada dhaqaale iyo ta horumarineed ee ay dowladda Denmark siisay Somaliland, isagoo xusay in iskaashiga noocan ahi door muhiima ka qaato horumarinta adeegyada bulshada, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta amniga iyo kobcinta hay-adaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safiirka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Denmark ay sii xoojiso taageerada dhaqaale ee ay siisa Somaliland, gaar ahaana mashaariicda sida tooska u taabanaya nolosha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adkeynta dowladnimada iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dowladda Denmark, dalalka Skandinaviyanka iyo Midowga Yurub ay si dhaba u qiimeeyaan xaaladda siyaasadeed iyo ta juqraafiyadeed ee ka jirta Geeska Afrika, isla markaana ay qarwaaqsadaan xaqiiqada ka jirta Somaliland oo ah dal leh hay-ado qaran oo adag, nidaam dimuqraadiyadeed, nabadgelyo iyo dowladnimo muddo dheer soo dhismaysay. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu safiirka Denmark ku baraarujiyey in Somaliland ay mudan tahay in xaqiiqadeeda siyaasadeed loo wajaho si dhab ahaan ka turjumaysa rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaalinta muhiimka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay nabadda, xasiloonida iyo guud ahaanba amniga gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana sugidda amniga marinada istaraatiijiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Isna dharkiisa, safiirka Denmark, Mudane Steen Sonne Andersen, ayaa bogaadiyey amniga, xasiloonida, horumarka iyo hanaanka dimuqraadiga ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo iskaashiga labada dhinac. Safiirku waxa uu xaqiijiyey in dowladda Denmark ay sii wadi doonto taageerada mashaariicda horumarineed ee waxtarka u leh bulshada Somaliland, gaar ahaana sii xoojinta taageerada ay Denmark muddada dheer ku lahayd Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, oo ah sanduuq muhiim u ah maalgelinta mashaariicda horumarineed ee la jaan qaadaysa arrimaha mudnaanta u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka waxaa safiirka ku welinayay madaxii hore ee hay-adda Danida iyo madaxa cusub ee hay-addaasi iyo Cabdiqani Maxamuud Xuseen. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo aragti wadaag ku saabsan sii xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ay muujisay inay ka go'an tahay dhismaha xidhiidh caalami oo ku salaysan iskaashi waxtar leh, dana wadaag iyo higsiga himilo horumarineed oo waarta. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.